Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan daawadayaal, meel walba aad joogtaan ood ka daawanaysaan muuqaal baahiyaha Galmudug. Waxaad kusoo dhawaataan warkii oo haadahan kale aad daawataan. Qodobada warkeena ugu door karoona waxaa kamid a: Maxkamadda sare ee dalka ayaa dhageysatay dacwadii usoo gudbiyeen xisbiga Himilo Qaran oo la xiriirtay xakintii safarkii Sheekh Shariif Sheekh Axmed ee magaalada Kismaayo. Dowladda Talyaaniga ayaa la noqotay mashruuc ay soo dalban weysay dowladda Soomaaliya. Wasiirka wasaaradda Soomaaliya ayaa kulan ku saabsanaa wadatashiga dastuurka la qaatay aqoon-yahano Soomaaliyeed. Ururka Jaamacadda Carabta ayaa soo dhaweeyay heshiiskii ay wada gaareen madaxweynayaasha Soomaaliya iyo Kenya. Madaxweynaha maamulka Jubbaland ayaa warbixin la xiriirta waxqabadkooda ka dhageystay qaar ka mid ah golaha wasiirada Jubbaland. Ciidamada ammaanka maamulka Puntland ayaa gacanta ku dhigay khamri fara badan iyo dadkii watay. Wasiirka wasaaradda ganacsiga xukuumadda federaalk ee Soomaaliya ayaa magaalada Garowe ka furay shir looga hadlayo dib u eegista xeerka shirkadaha ganacsiga Soomaaliya. Gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ah ee Wadani ayaa eedeyn kulul u jeediyey xukuumadda Somaliland. Qodobada dibaddana waxaa ka mid a: booliiska Hong Kong ayaa xirxiray dibadbaxayaashii ugu badnaa. Qodobadaasi waxay ahaayeen qodobadii warkeena ugu door karoona. Markana waxaad kusoo dhawaataan qodobadaas oo intaasi ka faahfaahsan.